أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كتاب صلاة baan ku jiraa. Waxaan soo gaadhnay baabu man qaala yusallii bikulli طaa'ifatin ragcatan walaa yaqduun. Abwaabtii salaat alkhoof dhexdeedaan ku istaagnay. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah allahu tacaala xadathana Musadad. Halkaas soo ma ahayn baabkaas ma. Xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Sufyaan qaala xadathana Alashcath ibn Sulaymaan can Alaswad ibn Hilaal can Saclabata bna Zahdam qaala kuna maca Saciid bn Alcaas biطabarastan. Meeshaa Tabaristan la yidhaahdo ayaanu la soconnay ninka la yihahdo Saciid ibn Alcaas oo hogaamiye ciidan ahaa. Faqaama waa istaago, faqaala wuxuu ihi: ayukum sallaa maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam salaata alkhawf? Yaa la tukaday rasuulka Ilaahay salaatulkhawf, yaa la tukaday? Faqaala Xudayfatu wuxuu ihi: anaa la tukaday nabiga Ilaahay, anaa salaatulkhawf la tukaday. Fasallaa bihaaulaa'i, waa tukiyey kooxdaas, ragcatan ayuu tukiyey, wa bihaaulaa'i kuwaasna ragcatan ayuu tukiyey. Walam yaqduu, mana aynan qadaynin oo ragcaddii labaad ma ayna tukanine, hal halkaa ragcad ayay ku maarmeen oo salaadoodii intaasay ahaatay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu tukaday labadiis ragcad buu tukaday, saas way. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: wakada rawaahu, waxaa wariyey xadiid kale Cubayd ibna Cabdillaahi wa Mujaahid can Ibni Cabaasin can nabiy sala allahu alayh wasalam, wa Cabdullaahi bna Shaqiiqna waa wariyey xadiidkan can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam, wayaziid alfaqiirna waa wariyey, iyo wa Abu Muusa way wariyeen, Abu Muusana waa wariyey isagana. Qaala Abu Daud wuxuu yidhi Abu Muuse hankada rajulun weeye oo min ataabiciina, raggii taabiciintaha ka mida, laysa bilashcariyi, ma aha Abu Muusa Alashcarigii saxaabiga ahaa ma ahee, waxaa weeyaan Abu Muusa oo nin taabiciinta ka mid ah weeyaan. Jamiican intaasoo dhan waxay ka wariyeen can Jaabir can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ay isagoo Jaabir bay ka wariyeen, Jaabirna uu nabiga ka warinhayo inuu nabiguna maarata sala allahu alayhi wasalam uu tukiyey dadkaas asxaabtiisa ragcad, qolo walbaba hal ragcad inuu tukiyey, qoladii ragcadda uu tukiyeyna ayna ragcaddamba la imaanin. Waqad qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen can Shucbata fii xadiidi Yaziid alfaqiir inahum qadaw ragcatan ukhraa. Dadkii waxay la yimaadeen markuu nabigu ragcad tukiye ragcaddii kale ayay la yimaadeen bay dadka qaarkii wariyeen oo sanadkaa Shucba fii xadiidi Yaziid alfaqiir inahum qadow ragcatan ukhraa, ragcad kale ayay la yimaadeen, saasay dheheen. Wakadalika rawaahu Simaak Alxanafiyu, isagana saasoo kale ayuu wariyey inay ragcad kale la yimaadeen can Ibni Cumar isagoo ka warinaya can nabi sala allahu alayhi wasalam. Wakadalika rawaahu, saasoo kale waxaa wariyey oo inay ragcad la yimaadeena Zayd ibna Thaabitin can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi: fakaanat liqowmi, qoomka waxaa usugnaa ragcatun, ragcad baa usugnaatay, ragcatan ragcatan ayaa usugnaatay, walinabiyi sala allahu alayh wasalam ragcatayn, laba ragcadood ayuu nabigana usugnaatay. Labadii ciidan ee maaragtay labada jiha kale jirtayna mid walba hal ragcad baa usugnaatay. Sidaas weeye sida maaragtay haabitka ah nabiga laga wariyey sala allahu alayh wasalam. Amaa qolada le way la yimaadeen ragcaddii, arrintaa inay asixin bay u eg tahay. Qala xadaثna Musadad wasaciid bn Mansuuri qaala xadaثna Abu Cawaanata can Bukayrin ibn Alakhnas can Mujaahidin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: farad allahu caza wajala, Ilaahay wuxuu farad yeelay asalaata, salaadii ayuu farad yeelay, calaa lisaani nabiyikum, nebigiina carabkiisii buu ku farad yeelay, fi lxadari, salaada haddii xadar la joogo oo la negi yahay, arbacan afar inay dadku tukadaan, waa salaada afar afarta. Wa fi safari, dadku hadday safar noqdaana, ragcatayni, laba ragcadood inay tukadaan. Ile jihaadka iyo ciidanka baxaya waxaa weeyaan waa safar, ciidanku waa baxaya, meel buu aadahayaa, safar buu ku tirsan yahay. Marka ciidanka haddii dadku ay safar yihiinna laba ragcadood, wa fi lkhawfi ragcatan, yani haddii ay salaatulkhoof tahayna waa ragcad. Marka muxuu yidhi Ibn Cabaas? Ilaahay wuxuu farad yeelay oo yani nabigiisa carabkiisa ku farad yeelay salaada xadarkaa inay afar tahay, salaada safarka ana laba laba ragcadood ay tahay, salaatulkhoofkana inuu hal ragcad yahay ayay maaragtay ayuu nabigi Ilaahay Carabkiisa ku faryeelay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka halkan kale yani salaatulkhoofkii dadkii ayaga oo yani negi oo maarata nagaadi ku sugan, haddii ay salaatulkhoofkii timaado, khoofkii hadduu yimaado oo dadki way degan yihiin, magaaladoodii bay joogaan, deegaankoodii bay joogaan, laakiin col bay ka cabsanayaan oo waardiya iska hayaanoo waa sidaas, maxaa la samayn salaatulkhoofka? Ila khoof ba hadda jire, ma salaatulkhoofka halka ragcada baa la tukan ee uu hadda Ibn Cabaas sheegay, mise see loo tukan? Marka culimo badan waxay ku tageen halkaa ragcad in la tukanayo oo salaatulkhoofka saasay dheheen, hal ragcad baa la tukanaya. Laakiin culimo badan oo Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici iyo ay ku jiraan waxay leeyihiin salaatulkhoofku waxay la mid tahay salaatul amniga oo kaleeta ayay la mid tahay, oo haddii maaragtay dadkii ay nagi yihiin, hadday dadkii ay nagi yihiin afartii baa la tukanaya. Magaaladu way cabsanaysaa, ciidankiina waa joogaa, salaaddii afarteedaa la tukanaya, casarkii afartiisi, duurkii afartiisii, cishii afartiisii baa la tukanayaa. Haddii safar la yahayna, safar haddii la yahayna waxay noqonaysaa labadii ragcadood. Amaa muxuu ahaa salaada safarka ah, iyadana waxay noqonaysaa laba ragcadood bay noqonaysaayo, ma noqonayso yani hal ragcad keliya lama tukanayo, saasay leeyihiin. Hal ragcad keliya lama tukanaye, yani halka ragcad ee faradka ahee la waajibiyey waxay noqonaysaa maca alimaam, imaamka inuu qofkan kada musalligiihi uu hal ragcad la tukanaya, ragcadda kalena isagu dhamaystiranhayo, saas baa looga jeedaayo, loogama jeeda bay yidhaha hal ragcad keliya salaadii yuu ka tukanayaa qofka waa iska soconaya, saas loogama jeeda yidhahdeen. Waxaa looga jeedaa imaamku hal ragcad la tukanaya, ragcadda kalena isagaa dhamaystiranaya, saan axaadiis fara badan kusoo maray. Qolyana ma ahay, waxay leeyihiin halkaa salaad keliya, halkaa ragcad keliya waa hal ragcad baa la gelahaya, khalaas. Ciidanku waa maarata ciidan wuxuu diyaargarowgiisii ayuu ku jirahayaa. Marka saasay culimadu ayay qolo qaadatay hal ragcad iyo qolo aan qaadanin halka ragcad imaamkaa lala tukanayaaye, ma aha in maarata halka ragcadda keliya la tukanhayo, ma aha ay qaybna leeyihiin. Baabu man qaala yusallii bikulli طaa'ifatin ragcatayni, koox la arkaba wuxuu tukanhayaa laba ragcadood buu imaamkii tukanhayaa, qoladii tiri buu baab yahay. Wayakuunu lilimaami, imaamkiina waxaa u sugnaanaya markaa arbacan. Ciidankii waa qaybsanaa, qayb cadowga ilaalinaysa iyo qayb maarata imaamka la joogtay ahaayeen. Qayb la arkaba wuxuu tukanhayaa laba ragcadood. Marka isaga salaadiisi maxay noqonaysaa? Afar. Jamaacaadkiina maxay noqonayaan? Qolo walbaba laba ragcadood inuu tukiyay noqonaysaa. Qaala xadaثana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadaثana abi can Alashcaf can Alxasan can Abi Bakrata qaala wuxuu ihi: sallaa annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa tukaday fii khawfin, salaat lkhoof, aduhra, salaadii duhur buu salaatulkhoof tukaday. Fasafa bacdahum, qaarkood buu wuxuu safay khalfahu, gadaashiisa, wa bacdahum, qaarkoodna biizaa'i alcaduwi, cadowgiibuu ka horgeeyey si ay cadowga u waardiyeeyaan. Fasallaa bihim, wuxuu tukiyey kuwii isaga gadaashiisa ahaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukiyey. Kadib muxuu sameeyey? Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Laba ragcadood buu tukiyey, kadibna salaad buu ka baxay. Qoladii haddii ay salaaddii ka baxeen xaggey aadahayaan? Ciidankii bay soo bedelahayaanoo cadowgii bay ka hortagayaan. Faindalaqa, waa tageen aladiina kuwii sallow tukadeen macahu maciisa, fawaqafuu, waxay istaageen mowqifa asxaabihim, raggii hore meeshay joogeen oo cadowga hortiisa ahayd ayay kuwii kalena tageen. Uma jaaa, waxaa yimid ulaaika, kuwaas kuwii maaratay markii hore waardiyaha hayay baa yimidoo fasalluu khalfahu, gadaashiisa ayay ku tukadeen. Yani fasalluu khalfahu, gadaashiisa ku tukadeen. Fasallaa bihim, wuxuu tukiyey ragcatayni, qoladii labaadna laba ragcadood buu tukiyey. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Qoladii dambena laba ragcadood buu tukiyey, waana salaamo naqsaday. Markaas fa kaana lirasuulilahi, rasuulka ilahi waxaa usugnaatay sala allahu alayhi wasalam arbacan, afar ragcadood baa rasuulka ilahi usugnaatay. Waliasxaabihi, asxaabtiisana ragcatayni ragcatayni, laba qoladii la arkaba laba ragcadood buu tukiyey. Wabidalika sida ayuu kaana ahaa yufti Alxasanu, Xasan Albasri, saas buu fidyoon jiray inuu maaragtay ninka imaamkiihi uu qoladii la arkaba laba ragcadood uu tukiyo, saasuu fidyoon jiray. Qaala Abu Daawud wuxu uhi: wakadalika fi lmaqribi, maqribkiina hadday salaada khoofka la tukanaya ay maqribkii tahay, yakuunu lilimaami, imaamka waxaa usugnaanaysaa sita ragcaatin, lix ragcadood baa usugnaanaysa. Waliqowmi, qowmkiina halaatan halaatan, oo qoladan baa saddex la tukin, cadowgii bay aadahayaan, kuwii kalaa imaani, kuwii kalena saddex buu tukin. Marka imaamkii muxuu noqonayaa? Qof lix ragcadood tukaday ayuu noqonaya. Qaala Abu Daawud wuxu uhi: wakadalika rawaahu Yaxya bna Abi Kathiir can Abi Salamata can Jaabir can nabiy sala allahu alayh wasalam, wakadalika qaala Sulayman Alyashkuriyu can Jaabir can nabiy sala allahu alayh wasalam.
Marka maxay tahay markaa salaadantada uu nabigu afar ka tukaday, qoladii kalena laba tukadeen, maqrib hadday noqotana uu lix ragcadood tukanayo, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa salaadan dambe qoladii hore laba ragcadood buu tukiyey, labadaa ragcadood ee uu tukiyey nabiga waxay u tahay labadiisii faradka ahayd waay. Labadan dambe ee uu kooxdii kale tukiyeyna sunnay unoqonaysaa, isaga sunnay unoqonaysaa. Ee faradkii laba jeer in la tukadaayo ma banaana, arrintaa way reeban tahay. Farad in laba jeer la tukadaayo ma banaana, way soo maraan malay. Marka saa darteed bay qoladii hore markuu tukiyey labadii ragcadood ee faradka, qoladan dambe isagoo imaamka ah wuxuu maarata tukanhayaa sunne, qoladan tada ciidankaana maxay u tahay? Farad bay u tahay. Marka meeshaa waxaa ka soo baxay qofka faradka tukanhayaayo qof sunno tukanhaya gadaashta inuu ku xidhan karo, oo qofka sunnaha sunaysanhayaayo qofkii faradka tukanayay inuu ma'muum u noqon karo oo uu ku daba tukan karo, yaa meesha ka soo baxaysa. Marka saas waaye. Waxay la mid tahay Mucaad binu Jabal salaadiisii oo kaleeto uu nabiga la tukan jiray, masaajidka kula jamacad kula tukan jiray, kadibna markii uu tago qaryadiisii iyo meeshii xaafadoodii uu tago uu haddana dadkii imaam u noqon jiray oo kaleeto. Marka tii uu nabiga la tukaday maxay u ahaan jirtay? Farad. Taa uu dadkiisa tukinaya imaamku u yahayna sunna u ahayd. Marka nin muftarid ah, nin yani mutanafil ah oo imaam ah oo dad muftaridiinihi ay ku daba tukanayaan, marka waa inuu faradku ku daba asaxayo qof sunaysanayo ku daba. Marka xadiidkan yani qaybtaas ayuu gelaya maarata. Baabu salaati aalibi, ninkii aalibka ahaa salaadiisii buu u baab yahay. Ninkii intuu cadowga la dagaalamayey, cadowgiisii caydhsanhayey, salaadna tukanhayey, taas baa lagu barhayaa. Ninka dagaal cadowgiisii buu ka reeyey, cadowgiisii buu eryanhayaa, waktigiina waa u soo galay. Haddii aad istaagto ood maaratay dib aad u fadhiisato oo tidhahdo muxuu hadda waad ka reysee, cadowgaagu intuu is urursaduu muxuu ahaa kugu soo gadoomi soomo. Marka waa inaad cadowga fogeyso. Marka adiga cadowga eryanayo waktigaaga kuu soo galay oo salaadii tukanayso, taas ayaa laga hadlaya. Qaala xadathana Abu Macmar Cabdullaahi bni Camrin qaala xadathana Cabdulwaris qaala xadathana Maxamed ibn Isxaaqa can Muxamed ibn Jacfar can ibni Cabdillaahi bni Unays can abiihi qaala wuxuu ihi bacatanii rasuul llahi baa idiray sala allahu alayh wasalam ilaa Khaalid ibna Sufyaan Alhudali. Ninkaa Khaalid ibna Sufyaan Alhudali la yidhaahdo ayuu rasuulka Ilaahay ii diray. Diritaankaa muxuu ka soo qabani? Inuu ninkaa soo dilo. Waa nin rasuulka Ilaahay ciidan u diyaarinhayo oo inuu kusoo duula raba ayaa loo dirhaya. Isaga haddii la dirhaya dadka waa kala daadanhaya, isagaa hogaamiyihii wax abaabulahayey ee dadka kicinhayay isagaa ahaa. Marka isaga in la soo dilo ayuu ugu diray. Wa kaana wuxuuna ahaa naxwa Curanata wa Carafaatin. Curana iyo Carafaat waa ismu waa amaakin weeye, meeshaas eryadaasuu joogay. Faqala nabig wuxu uhi idhab tago faqtulhu, ninkaa soo qabo, ninkaa naga soo hagaaji, ninkaa naga soo qabo. Qaala wuxuu ihi fara'aytuhu waan arkay, walxaal xadarat salaatu lcasri, salaadii casrna ay xaadirtay, isagoo salaadii casr ay diyaar tahay ayaa ninkii iga soo horbaxay buui. Faqultu waxaan ihi buui inii aniga la akhaafu waxaan ka cabsan an yakuuna inuu ahado baynii wa baynahumaa shay-un inuu noqdo oo waxna kala dhex galo ayaa dhici karta in uakhira salaata, salaada haddaan akhiro, haddaan salaada dib u dhigo oon hadda idhahda hadda marka hore bal hawshaadii soo qabso, kadib aad salaada tukatide, wax dhici doono war uma hayo in anigaba ay muxuu ahaa inta layga ilhelo ay maarata xaaladda aniga igu soo gadoomi, iyo in maaragtay shawaaqil kaleba ay iman doonto oo hawsha fashilmi doonto, inay wuxuuna kala badbaadiyaan waktigii. Markaas hawshaas isku qabtay ninka. Wuxuu yidhi inii aniga la akhaafu waxaan ka cabsan buri an yakuuna baynii wa baynahum ma shayun maaun ma shayun shay unu noqdo in uakhira asalaata, salaadda haddaan dib dhigo. Fainطalaqtu waan tegey buui amshi xaal aan socon hayo ayaa ninkii aaday, wa ana usalli aan tukan hayo, anoo tukanhaya oo socon haya ayaa ninkii aaday. Uumi oo aan ishaarayo iimaaan, ishaare aan ishaarahayo, rukuucdii iyo sujuuddii iyo ishaaradaasuna ma noqonayso midaad muxuu ahaa aada rukuucaysa ma ahee, waa mid muxuu ahaa indhaha aan waxba dhaamin markaas oo ishaaro gabad a waay. Rukuucdii inaad tiraahdo, sujuuddina aad muxuu ahaa un asaa tidhaahdo, qalbigaaga aad ka akriso, xubno kale oo maarata ninka waaba ordahaya ninkan inuu dilo ayuu rabaa. Uumi oo imaaan naxwa jihadiisa ayaan u dhaqaaqay. Falamaa danawtu markaan kusoo dhawaaday minhu xaggiisa ayuu qaala lii wuxuu yidhi man anta, war kuma yaa tahay adigu? Qultu waxaan ihi rajulu min alcarabi, anigu waxaan nin carbeed.
Balaganii waxaa soo gaadhay annaka adigu tajmacu inaad kulminayso lihaada arajuli, ninkan kada nabigu ku wadaa, ninkaa Maxamed ah, inaad u kulminayso ciidamo aad kula dagaalantay, inaad u kulminayso ayaa isoo gaadhay. Marka ciidamadaas iyo qaabka aad u haynaysa iyo arrimahaasaan rabaa inaan ka qayb galo oon maarata qaybteydana ka qaato, saas waay. Faji'tuka, waan ku imid, fii daaka, arrintaasaan kugu imid, yani meeshaad wax marinaysa iyo maarata. Qaala wuxuu ihi: innii la fii dalika, anigu arrintaasaan waan shaqadeedaan ku jiraa, hawsha iyada qabaalaheedii iyo diyaarinteeda iyaan ku jiraa. Ninkii wuxuu u maleeyey markaas inuu yahay nin isaga wax la qabanhaya oo isaga ciidanka uu abaabulahaya, dhinac ka abaabulahayo, ciidan keeni doono oo muxuu ahaa, maadaama nin carbeed yahay, inuu hawsha halkaas kala qaban doono. Famashaytu, waan socday, macahu maciisa, saacatan, saacadda maciisa socdoon la sheekaysanhayey, xataa idaa amkananii, hadday ii suurtowday oo aan isidhi hadda waxbaad ka qaban kartaa, ayaan calowtuhu bisayfi, sayftaydii la fuulay, xataa barad, ilaa uu maarata ka dhintay oo maarata afka dhulku saaray, yaa seeftayda la fuulay, halkaasaan ku dilay. Marka maxalushaahidku maxaa weeye? Waa daalib, isaga ayaa wax doonahaya, isaga ayaa inuu wax dila doonahaya, salaadiina waa tukaday, soo maarata. Marka qolyaha waxay leeyihiin arrintan tada waa ficil saxaabi uu sameeyey, ee arrin uu nabigu haddii ay yani ay arrintaas ku qabsato saa yeel uu yidhi ma ahee, saxaabigan isaga ayaa arrintan tada hindisay oo hawshan tada isagaa bilowday, oo ninka cadowgiisii markii uu arkay loo soo diray ayuu salaadiina iska galay, ninkiina maaragtay wax ka qabtay. Ee ma aha arrin oo nabigu uu faray oo saas yeel uu yidhi mayna ahayn. Marka qolyaha kale waxay leeyihiin ninkan kale haddii uu arrintan isagu markii hore yeelay waa iqraar, nabigu waa ku sugay arrinta iyada ahayd, waa xilli waxyi soo degahayo oo khaladkii yimaadaba la saxayo, khaladkii yimaadaba aayad qur'aanka kusoo degaysa waa la saxay maarata. Marka maadaama oo yani aayad qur'aan ayna kusoo degin ninkaa ficilkiisii iyo maarata arrintiisii aysan kusoo degin, waa inay iqraar tahay oo arrintu xadiis nabi uu iqraariyey ay tahay oo hawsha saasay ku soconaysaa. Oo qofkii markuu daalib yaho wax caydhsanhayo waa inuu maaragtay arrintaas uu samayn karayo maarata. Oo hadda ninkii intii cadowgiisii ay dagaalameen cadowgiisii ka yaacay ee caydhsanhayey iyo kana waa isku midkii marka, oo salaadii yani ishaaradaas unbuu ku tukanhayaa isagoo wax eryahayo musaas salaadiisii ku wadanhaya. Haddii isaga la caydhsanaya ka waran oo isaga la eryanayo, de waa lamid iyadana, waa sidii oo kale, tanaaba ka sii khatarsan. Oo haddii maaragtay ninkan lasoo gaadho waaba lagu dili, waad ogsoon tahay. De marka adigana muxuu ahaa faraskaagii iyo orodkaagii iyo lugtaadii waad ku tukanaysaa. Ee inaad untay naftu kula weynaato aad salaadiiba ilowdo, taa lama rabo. Waxaa la rabaa nin taleefonka u xidhan yahay oo maaragtay anteenadu ay u shidan tahay oo xilliga salaada waktigeedii gelitaanka ay soo gashay og, oo inuu dhimanhayo og, oo salaad in lagu leeyahay og, oo maaragtay xeeladaysanhaya oo dagaal ku jira. Marka isaga laftiisuna saas oo kaleeto unba haddii la eryahayo wuu samaynhayaa maaragtay. Weliba kan daalibka ahaaba laga yaabaa haddii uu cadowgiisu ka cararo inuu isaga isleeyahay maaragtay waad ka raysaye, inuu istaago oo markaas isaga uu tukan karo, ha uu maarata ay suurtagal tahay haddii ay marata arrintaa u suuroobayso. Hadduu ka yaabahayo in ciidanku is urursado, hadduu dib uga dhigana ee datartu ka gelaya ilaa uu kala fiijiyo.
Salaada ma jamcin karaa qof?
Ya.
Salaada marka ma jamcin karaa xaalad sugan saasa dagaalka jira?
Maya, hade yani salaatulkhawfka jamc ma laha. Ha.
Jamac ma.
Salaad jamacaad bay leedahay, laakin jamc ma jiro. Salaada iyada an baa maarata iyadii baaba lasii kala gogoyo, hal ragcad lagu soo reebe, xaggee jamc kale ka jooga tu kale laga baxayn, iyadii baaba hal ragcad lagu soo reebay. Markaas saas waay. Famashaytu macahu, waan socday, saacatan, xataa idaa amkananii, hadduu ii suuroobay ayaan calowtuhu bisayfi xataa barada. Baabu tafriici abwaabi tadawuci wa rakacaati sunna. Wuxuu baab yahay abwaabti tadawuca, salaadii sunnaha ahayd abwaabtii lagaga helahayay, iyo warakacaat asunna. Marka tadawuca iyo sunnuhu waa isku mid un inta badan. Hadda loo jeeda istilaaxa maaragtay dadka fuqahadu ay u jeedaan waxaa weeyaan salaada sunanka ah, ha ahaato tuwa rawaatibta ama ha ahaato kuwa mutlaqa ah, ayaa sunna la yidhahdaa. Tadawucuna waa isla halkii un. Marka axaadiista noo imanaysaa isku mawduuc bay ka hadlaysaa. Qaala xadathana Maxamed ibn Ciisa qaala xadathana ibn Culaya qaala xadathana Daa'uud ibn Abi Hindin qaala xadathana Annucmaan ibn Salimin can Camar ibn Awsin can Cambasata bna Abi Sufyaanin can Umma Xabiibata Radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man sallaa, qofkii tukada, fii yowmin, maalin, 12 ragcatan, 12 ragcadood, tadawucan oo sunno ah qofkii tukada, buniya waxaa loo dhisayaa lahu isaga bihina bisababihina, salaadaha 12-ka ah sababtood, beytun baa loo dhisayaa fi ljannati, jannada loogu dhisayaa. 12 ragcadood ninkii maalin walba tukada, jannada ayaa guri looga dhisahayaa. Ma aha yani jannadaad gelaysaa ma aha, salaadahan kale sababtooda, 12-kan salaadood ee tukatay dartood ayaa maaragtay guri lagugu dhisahayaa, lagu magacaabo guriga sunanta ay tahay, guriga sunanta ay tahay. Marka ninka salaadahan tukanaya waa nin intuu arrimihii kale muxuu ah xaggaa dhigay iyo sunantana waxay ku aadan tahay gurigaas jannada loogu dhisahayo ee salaadahan sababtood loogu dhisahayo. Acmaashii kalena waa ku gaar, laakiin gurigaa waxaa iska leh salaadahan sunanka ah ee 12-ka ah. Kuwa kale ee zaa'idkaa way kasii badan yihiin oo khayrka kale wuu kasii badan yahay ee samaysanaysa ee salaad kaleeta ah. Lagumana laha 12-kan keliya aad tukan laguma laha, ee 12-kan kale waa laynoo sheegi doonaa, waa sunanta mu'akadka ehe. 12-kaas qofkii tukadaayey maaragtay guri baa loo dhisaya. Marka 12-kaasi ma 12 hal maalin intaad tukataad faraha ka qaadi ba? Maya, dawaam markaad daa'imto oo camalkaas uu daa'im ku noqdo ayay guryahaas ku imanayaan. Ee haddaad maanta 12 intaad tukato faraha ka qaado, ama bishan intaad tukato aad faraha ka qaado, hade sunantaas ma noqonayso tii guriga jannada lagugu dhisay ma noqon hayaan. Ee waxaa la rabaa si joogto ah 12-kaas inaad ula timaado ayaa la rabaa maarata. Haddii kale sunantaas aad kale ee fara badan bay la mid noqon haddaad kolba ka tagto kolle waxayso. Marka saas weeye, man sallaa fii yawmin 12 ragcatan tadawucan oo sunno ah, buniya lahu baytun, buniya bihina, buniya lahu waa loo dhisaya, bihina bisababihina, baytun fi ljannati, jannada ayaa loogu dhisaya. 12-kaas waa xadiidka dambe ayaa noogu iman. Qala xadaثna Axmed bn Xambal qala xadaثna Hushaymu qala xadaثna Khaalid xa waxadaثna Musadad qala xadaثna Yaziid bna Zuraycin qala xadaثna Khaalid Alcamiyu can Cabdillaahi bna Shaqiiqin qaala wuxuu ihi: sa'altu Caaishata ayaan warsaday can salaati rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam min atadawuci, salaada sunnaha ahee nabigu uu tukan jiray ayaan weydiiyey. Faqaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulku yusallii kii tukada qabla duhri, duhurka hortiis, arbacan, afar buu tukan jiray, fii beytii, gurigayguu ku tukan jiray, afar buu gurigayga ku tukan jiray. Ilaa salaada sunnaha ah, salaadda waxaa u fadli badan salaada guriga lagu tukado, wixii aan ahayn faraaisha aan ahayn, salaadda aan faradka ahayn ee sunanta ah, inaad masaajidka ku tukato iyo inaad guriga ku tukato, inaad guriga ku tukato ayaa kaa fadli badan. Marka taa la soco. Marka waxay tihi wuxuu tukan jiray nabigu qabla duhri arbacan, afar, fii beyti, gurigaygu ku tukan jiray. Uma yakhruju, waa soo bixi jiro, fa yusallii binnaas, dadkuu tukan jiray, masaajidku ku tukan jiray. Uma yarjicu ilaa beyti, gurigaygu haddana kusoo noqon jiray, fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Marka salaadihii 12-ka ahaa bal lix meeshaa dhig horta, afar duhurka ka horeysa iyo laba duhurka ka dambaysa, lixdaas duhurkii waaba qaatayba. Wa kaana wuxuu yusallii binnaas, wa kaana wuxuu yusallii binnaas, dadkii tukiya almagriba. Soo. Wa kaana wuxuu yusallii kii tukiya binnaasi, dadka, almagriba, maqribkuu tukan jiray, casrkii meesha uu ka baxay. Uma yarjicu, waa soo noqon jiray, ilaa beyti, gurigaygu kusoo noqon jiray, fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood oo maqriba ka dambaysa ayuu gurigayga ku tukan jiray. Ku dar muxuu ahaa lixdii sideedda. Wa kaana yusallii bihim alcishaaa, dadka haddana cishuu nabigu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Uma yadkhulu, waa soo geli jiray, beytii, gurigaygu soo geli jirayo, fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu haddana gurigayga ku tukan jiray bacda alcishaa. Meeshaa meeqa? 10 dheh. Wa kaana wuxuu yusallii kii tukada min alleyli, habeenkii, tisca rakacaatin, sagaal ragcadood, fiihina alwitru. Hadda yani way kuu dambaysaa, laba ragcadood dambe kuu dambeeyaane, sunantii kale dhex gelisa. Marka wuxuu ahaa nabigu kii tukada tisca rakcaatin, sagaal ragcadood, fiihina dhexdooda alwitru, witrigu ku jiro, waa salaatuleylkii. Salaatuleylka nabigu wuxuu tukaday sagaal ragcadood buu tukan jiray oo witrigu ka mid yahay, afar iyo afar ama laba laba su u tukanaya, sideed markuu ka dhigo mid witri u ku darayay. Wa kaana waxaa yusallii kii tukada leylan tawiilan, habeen badan, habeen dheer buu tukan jiray, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Wa leylan tawiilan, habeen dheerna wuxuu tukan jiray jaalisan, isagoo fadhiya. Fa idaa qara'a, hadduu akriyo oo uu maaragtay uu istaaga ku akriyo, fa idaa qara'a, hadduu akriyo, wahuwa qaa'imun, uu taagan yahay, hadduu oo.
Oo uu maaragtay uu istaaga ku.